No sheekaa noo haysay, maxaa tiri? Diyaaradan sameynay iyo yaa sameeyey? Baqaabkii nooga sheeg.
Niyo, diyaarad baa sameynay. Diyaaraddii markaa sameynay, waxaan dhahnay yaa xoog laho diyaaraddan qaadi kara, ma fahamti?
Sax, oo ilaalin kara.
Yaa xoog laho diyaaraddan qacayd u qaadi kara oo xambaari kara? Waxaa is dhahnay waxaa waaye waxaa xoog leh Habargidir. Waxaa is dhahnay diyaaraddii yaa buunbuunin kara? Waxaa is dhahnay Majeerteen baa faan badan, ayagaa buunbuunin kara Waxaa is dhahnay yaa wadi kara?
oo suuqa gelin kara.
Waxaa is dhahnay niyaho Dhulbaantaha xoogaa waagii hore Ingiriis iyo niman noocaas la dagaalami jiray, ayagaa wadi kara. Waxaa is dhahnay hadday wax ka hallaabaan yaa hagaajin kara? Samaroon waa aqoon badan yahay, isagaa hagaajin karaa is dhahnay. Marka markii dambena diyaaraddii waxaa darawal ka ahaa oo igu dambeysay reer la yidhaahdo Mursado, hadda dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah.
Mursadaad diyaaradda watay?
Haa.
Markii ugu dambeysay.
Haa. Marka sheekadu waa sidaa, sheeko nooca u dhacdo waayo. Waxay ka dhacday deegaanada, waxay ka dhacday magaalada Dhagax Buur, ma fahamtid?
Sax.
Waa kaa saaxiibkay. Niyahow, waa fiicanahay. Kulanka labaad oo kulmayno waay 2012-kii, haddii aa xasuusato ciyaartii Fenerbahce iyo Real Madrid baa ku kulanay Istanbul. Beritana waxaa dhici doonta ciyaar adag oo ka dhici doonta Mönchengladbach.
Laakiin Gladbach adiga waxaan kugu ogaa Dresden Gladbach hadday adiga kooshka
Ha, Gladbach aniga hadda deganahay. Xafaan fara badan oo saaxiibkeen kaameramaankii Wajaala ah oo kamid yahay magaalada ugu soo dhaweysay iyo, laakiin waxaa aniga la
Laakiin si isku fahantaan Wajaale iyo Xamar kala timaadeen.
Ha.
Wax isku fahansan karnaa meesha.
Reer Wajaale dee soo ilbax maaha. Reer Wajaale reer Burco oo kale maaha dee seerta adiga.
Weli ma wataan de.
Waa ilbax, waa reer Wajaale. Waxaan ku weydiinaa, kulan walbo aan isqabanno waxaan isku qabannaa kulan ay ciyaaro jiraan.
Reer ciyaaraan.
Waa gar.
Waxaan iyo laakiin Jarmalka niyo bas aad baa looga cawdaa.
Waa sax.
Meeshan meel ma waxaa yidhi dad aad u dambeeya mujaahiliina jooga. Hadda ka horna waxaa la yidhi farahay ka boodaan oo waa laga cabanayay.
Waa sax.
Jarmalka.
Jarmalka niyo waxoogaa dhibaato yaraa ka taagan. Dhibaatadaasna waxaan ku macnayn karaa dadku waa soo galooti. 2013-kii, 12-kii bay soo galeen. Marka weli dadku si fiican umaysa fahmin waddanka.
Xarid khamaad maad leedahay.
Teeda kale Jarmalka dee waxa waaye reer waqooyi, reer Puntland baa ku badane, meel walbana dadka ugu badan baa hoggaanka u hayay. Waxaa aniga dareemayaa meesha aad adigu ka Ha.
Kamida jirta. Waxa weeye reer Puntland hadday noo yimaadaan maaragtay maqaaxida.
Waa sax.
Maqaaxida adiga lagu faanay. Maxamuud baa Cali Maxamuud baa.
Cismaan Maxamuud, Cali Nuux Ibraahim.
Markaan maaragtay Soomaali Galbeed. Tolkaana waxay sameeyaan ma garanaysaa? Meesha soo degaan kalab dhaantaa.
Ha, saasay dhahaan.
Dharkii caddaa ayagoo
Saasay dhahaan, ha. Qoortii baa dheeraatay.
Meesha Somaliland bay noqotay. Ya alla, meesha ay soo degaan. Waxa weeye kala qaad.
Waa sax.
Horta waa la kala tegay.
Saasay dhahaan miya?
Saasay dhahaan. Laakiin anu meesha iga badan waa Xamar.
Ilowdihii.
Meesha iga badan waa Xamar. Xamar waxay iga badan ku sheegay. Maalin la arkay ninaa gabadhiisa la aroosay. Arooska gabadhiisa. Lacag dubanayay. 30 nacas duubanaya. Weligii ma arkin.
Hore Xamar ugu horreeyay arrintaas.
Xamarka waa tegey.
Okay, sax.
Meeshan laakiin saaxiib meeshan baa ma qalata naga wadan.
Bye bye, waa idin salaamaynaa. Saaxiibkii Cabdirasaaq Daahir waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Mönchengladbach. Waxaa laga yaabaa inaan live soo galno.
Asxaab badan ayaa joogta garoonka beri nagala socda. Legend dawaan Asad Goojada joogaan. Peace and love.